Waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo Soomaalinimo ah oo yacni oo muslimnimo ku jirto. Wallaahi ilaa iyo hadda ma aana ka sabrin, noloshayda ma aana ka sabrin. Anigaa soo koriyey, anagoo guriga isla joogno anaa soo koriyey. Haddaan soo xasuusto siba aana isku bedelaa.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay raadinaysaa gabar habrare u tahay. Waxaa la socota gabadha hooyadeed. Sida gabadha loo waayay ayaa xanuun badan. Waxay leedahay marka ay qalbigay kusoo dhacdo sidaa noqonaya ma ogi. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaarinta iyo garab istaagaha kan dadka muuqaalada u sheergaray. Saaxiibada Facebook pageka la socdo, follow like dhaha, oo YouTube-ka subscribe dhaha. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ugu xirnaataan. Balse marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan garab siino oon soo dhaweyno gabar Soomaaliyeed oo aad wallahi u murugsan. Walaasha, soo dhawo. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Xaliime Ciise Axmed Kulmiye.
Xaliima, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Degmada Yaaqshiid Jongala.
Waayahay, yaa kaa maqnaa oo halkan aa u timid oo aad baadigoobaysay?
Gabadheyda Fartuun Xasan Ibraahim Macalin.
Waa meeqa sano jir?
Yacni 18 sano, 19 sano.
19 sano, qof weyn oo aan lumi karin waaye. Meeqa sanay maqan tahay?
5 sano iyo baray maqan tahay.
Intee aada Allah?
Yacni way baxday, way tahriibtay, waxay u tahriibtay Liibiya. Waxay dhahday Liibiya aadaa, waa tahriibayaa, ama habeenkii doonta ay raacaysana soo wacda, waan baxayaa, maca salaama ehelkii ayna soo dhahday.
Haye.
Maalintaas aa noogu dambeysay.
Intaa kadib maxaa dhacay marka?
Intaas kadib doontii way baxday. Ninkii aan la hadalna oo doonta saaray wuxuu dhahay yacni gabadhii way baxday, doontina way tagtay, ma gadoomin. Anigana markaas khadka waa ka fiirin jiray doonta tagtay iyo waxyaalahaas iyo wixii gadoomay iyo waan fiirin jiray. Ma arkin wax gadooma waqtigaas ay bixisay iyada.
Ma guursatay oo xaasi carruur ma lahayd?
Hadda ka hore guursatay, hal cunugaa u joogo.
Waayahay, markay baxaysay ma safar laysla ogaabaa mise way dhumatay?
Way dhuumatay.
Waa gartay. Dadkii la socday ee raacay qaar ka mid a ma xog wareysateen oo wax ma idiin sheegeen?
Maya, maba arkinba. Dad aan naqiinay oo la tahriiba maba se aysan jirin oo xaafadeen hal gabaraa la tahriibtay oo isku xaafadnaha oo isku reeranaha. Halkii gabarna iyadana waa la maqanta, waa lala weysan yahay iyadana.
Waayahay.
Dadaa ayaan dhaweetana soo wacay oo ay dhaheen gabadhiini waxay joogtaa Talyaaniga, way waalatay, way isku dardarsan tahay, magacyadeeda ma fahmayso. Dadaan dhahay haddana tale way beenowday. Waa raadin, waa raadin, waa weyne.
Xog kale ma helin?
Xog kale ma helin.
Mar kale magaceeda dhamaystir noogu celi.
Fartuun Xasan Ibraahim Macalin.
Hooyadeed magaceed?
Salaado Ciise Axmed.
Adi maxaa u tahay?
Ani habariraan u ahay.
Habareeraa u tahay?
Haa.
Maamada kula socotaa dhashay?
Haa.
Waa gartay. Waa yahay, gabadha Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Abgaal waay.
Haye.
Haa.
Abgaalnay ka ahayd?
Abgaal waxay ka ahayd Wacbuudhan waaye, Cabdilgalmax waaye.
Intee kusoo kortay gabadha ku barbaartay?
Yaaqshiid.
Yaaqshiid. Wax magaca oo loo yaqiino oo naaneyso ay lahayd maa jiro?
Maya, Fartuun Xasan lay dhihi jireen dadka xaafadda.
Joogitaankeedii xaafadda waagii hore maxay ka shaqayn jirtay?
Waxba ma ka shaqeynin, guri joogta iska ahayd.
Waayahay, hadday jiraan qof aqoonsan karto gabadha amba aragtay amba dad la socday, maxaad ka codsan lahaydeen?
Waxaan ka codsan lahayn hadday nooshahay ay nabad qabto iyo hadday xanuunsan tahay inay si oo muslimnimo ah oo soomaalinimo ah in ay noogu soo ogeysiiyaan.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo xanuunka hooyadan kula socoto ee murugsan ee jiifala ee leedahay gabadha iga maqan iyo adigoo waalid u ah oo ay gurigaaga joogi jirta sida la sheegay, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo soomaalinimo ah oo yacni oo muslimnimo ku jirto. Wallaahi ilaa iyo hadda ma aana ka sabrin, noloshayda ma aana ka sabrin. Anigaa soo koriyey, anagoo guriga isla joogno anaa soo koriyey. Haddaan soo xasuusto siba aana isku bedelaa.
Haa, dhib ma laha, waa dareemi karnaa. Haddii ay ku daawanayso oo si ay wax ka noqdeen amba ay run tahay Talyaaniga inay joogto amba wadamo kale, Maxaa u sheegi lahayd oo hawadaa u marsiin lahayd?
Waxaan ku codsanahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh in anaga oo caloosheena hursan inaan caloosheena ay degto aa Ilaahay ka baryaynaa. Horta dadka qofkii iyo oo yaqaano oo magaceeda yaqaano, sawirkeedana waan hayaa. Qofkii yaqaano oo muslimnimo iyo soomaalinimo, waxaan doonaynaa inay nagu soo ogeysiiyaan.
Waayahay, sawirka aad haysana shaashadan saari doonaa bilowga hore muuqaalka.
Insha Allah.
Ma noo sheegi kartaa telephone number lagaala soo xiriiro haddii xog uun laga heli lahaa gabadha?
Telefon lamber haa, waa helayaa.
Noo sheeg lambar shada aan kugu qorno.
Lamber waxaa waaye 5 waaye furaha.
Haye.
90.
Haye.
40.
Haye.
08.
Mar kale noogu celi furaha.
5 waaye.
Haye.
90.
Haye.
4 0.
Haye.
8 0 0 waaye no 4 0 0.
40. 40.
0 8.
40 80 marka hore dhahday.
Maya, waxaa ku dhahay furaha shanaan ku dhahay.
5, haye.
90.
Haye.
4 0.
4 0.
0 kaleento 8.
4 0 0 8. Waayahay, lambarkaas shada lagugu qoraa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa la xiriirin doonaa. Waxaan jeclaan lahayn mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo.
Sax.
Waxay ku leeyihiin gabadha meel hebel ku xiran tahay, lacag keen, intaba waa been. Yaa lagu sirin, yaa lagula goynin.
Haye.
Ama waxay ku leeyihiin daciis waaye gabadha meel kugnahay, annaga makusoo waceyno.
Sax.
Lambarkaas anigala soo wici doonaa.
Sax.
Gabadhiinu nila tusin, yaa nila sin lacag nigala qaadan.
Insha Allah.
Waayahay, waxaan rajaynayaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo xogta gabadhii helay.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah.
Wax kaloo information oo aad noo sheegaysa maa jiro?
Maya, intaasay tile. Waxaan ka codsanaa dadka dadweynaha Soomaaliyeed oo dadka oo saacidi jiray oo dadka oo u hiilin jiray, waxaan ka tuugaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay iigu hiiliyaan. Cabdicasiis, adigana mar walba waan ku fiirsadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ilaahay kheyr ha ku siiyo insha Allah, Ilaahay garabkeyga ha galo.
Aabaheed ma nool yahay?
Aabaheed waa nool yahaa.
Insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo xog gabadhi ka helay.
Insha Allah, insha Allah, biidnillah.
Wax kaloo iloobays maa jiro?
Maya.
Waa mahadsantahay.
Kheyr Allah ku siiyo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu suuro geliyo riyada aan leenahay, hadafkeena, qalbiyar faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, waa mahadsantihiin.